Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bishan labaad ee Febraayo ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelensky oo maanta isagu markaasi sheegay in Ukraine aysan ka tanaasuli doonin qorshaha ay ku dooneyso in ay uga mid noqoto ururka gaashaanbuurta NATO. Haddii casuumaadda Ukraine markaasi la diido, hogaamiyahan waxa uu sheegay in ay u fasixi doonaan wadamada ururka gaashaanbuurta NATO in saldhig weyn ay ka samaystaan gudaha waddankaasi Ukraine. Zelenski oo waraysi markaasi siinayay wargeyska The Guardian ayaa sidoo kale sheegay in Ukraine si rasmi ah ay u dalbatay in NATO ay ka mid noqoto Sebtembar 2022-kii kadib duulaankii iyo weerarkii Ruushka ay ku qaadeen dalkaasi, balse ilaa xilligan wadamada ururka gaashaanbuurta NATO oo Maraykanka ay markaasi ugu horeeyaan in ay diidan yihiin, islamarkaana ay hortaagan yihiin in Kiyev loo ogolaado in ururkan ay markaasi kusoo biirto. Zelenski ayaa sidoo kale sheegay in haddii Ukraine ay ka mid noqoto ururka gaashaanbuurta NATO, intaasi ay u fasixi doonto in dagaalka Ruushka iyo Ukraine gebi ahaantiisba markaasi lasoo afjiro, iyo in Ruushka ay ka cabsan doonaan in mar kale ay weerar ku qaadaan waddankaasi Ukraine. Balse ilaa xilligan wadamada Maraykanka, Jarmalka iyo Hungary ayaa markaasi la tilmaamayaa in ay kasoo horjeedaan in Ukraine ay ka mid noqoto ururka gaashaanbuurta NATO. Zelenski ayaa dhanka kale waxa uu ka dalbaday Maraykanka iyo saaxiibada Ukraine in ay taageero siiyaan ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine iyo in laga taageero qalabka lidka gantaalada iyo diyaaradaha droneska ee air defense-ka si ay uga hortagaan gantaalada iyo weerarada ciidamada Ruushka ay markaasi la beegsanayaan gobolada dalkaasi Ukraine. Dhanka kale, dowladda boqortooyada Ingiriiska ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqday gargaar military oo deg deg ah oo markaasi la gaarsiinayo ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Gargaarkan military waxaa qayb ka ah taangiyo, gantaalada artilleriga, madaafiicda iyo gantaalada noocyadooda kala duwan, iyo sidoo kale hub culus oo la doonayo in lagu wareejiyo ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda UK waa John Healey ayaa maanta waxa uu isagu markaasi sheegay ayaa maanta gargaarkaasi military kaga dhawaaqay caasimadda Brussels oo kulan uu markaasi ka socdo, halkaasi oo wada hadal ay ku leeyihiin wadamada qaaradda Yurub ee taageerada xoog ee taageerada la garab taagan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Wasiirkan ayaa markaasi sheegay in gargaar military oo ilaa 150 milyan oo euro ah in haatan ay markaasi siinayaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine, waxaana gargaarkaasi xitaa ka mid ah gantaalada halista ah ee air to airga oo ay doonayaan in ay ku taageeraan ciidamada Ukraine. Healey ayaa sidoo kale sheegay in uu jiro gargaar military oo kale oo dheeraad ah oo isbuucyada ama bilooyinka nagu soo aadan ay mar kale siin doonaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta weeraro xoog leh waxa ay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Esman oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Sami ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine. Ciidamada Moscow ayaa madaafiic iyo gantaallo waxa ay ku garaaceen qaybo badan oo ka mid ah deegaankan, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Serhiy Menakhof oo ah taliyaha ciidamada militariga ee deegaanka Esman ayaa markaasi sheegay in nin 39 sano jir ah in ciidamada Ruushka ay si xun markaasi ugu dhaawaceen weerar ay ka geysteen deegaanka Ulanov, halkaasi oo ay la beegsadeen madaafiicda nooca Gradka. Waxaana jira sidoo kale burbur xoog leh oo Ruushka ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Sami. Tani ayaa kusoo aadeysaa xilli ciidamada Ruushka ilaa 97 weerar ay markaasi ku qaadeen gobolka Sami, halkaasi oo 130 qaraxyo markaasi laga soo tabiyey deegaanada Khotin, Yunakhivka, Myropillia, Krasnopillia, Velyka Pysarivka, Putilov iyo sidoo kale Esman ayaa ka mid ah meelaha ciidamada Ruushka weerarada ugu xoogan ay markaasi ka geysteen. Dhanka kale, sideed qof ayaa maanta waxa ay markaasi ku dhaawacmeen weerar xooganaa Oo Ruushka ay ka geysteen gobolka Kharkiv, halkaasi oo duqeymo gantaalla artillery ah iyo sidoo kale diyaarado drones ah ay la dhaceen ciidamada Ruushka. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Kharkiv, Oleh Syniehubov, ayaa markaasi sheegay in Ruushka ay weeraro xoog leh markaasi ka geysteen magaalada Kupiansk, halkaasi oo nin 54 sano jir ah ay markaasi ku dileen. Bahudiqif oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolkan iyo Beresivka ayaa haatan la tilmaamaya in Ruushka ay ku burburiyeen dhismayaal dad shacab ah ay markaasi ku noolaayeen. Deegaanka Borshova oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Kharkivna, ciidamada Ruushka waxa ay la dhaceen gantaalada artilleriga iyo madaafiicda noocyadooda kala duwan. Deegaanka Osanof oo ka tirsan caasimadda Kupiansk ee gobolka Kharkivna waxaa ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen ilaa 10 guri iyo gawaari badan kadib weeraradii xoogganaa oo ay ka geysteen halkaasi. Waxaa sidoo kale jiraan toddoba qof oo Ruushka ay ku dhaawaceen weeraro xoogganaa oo ay ka geysteen deegaanka Zolochiv ee ka tirsan gobolka Kharkiv, halkaasi oo ciidamada Ruushka ay la dhaceen bambooyinka nooca la hago ee guidedka. Ilaa 13 guri iyo laba dhisme oo dhowr dabaq markaasi ka koobnaa ayuu Oleh Syniehubov markaasi sheegay in Ruushka ay ku burburiyeen weeraradaasi. 24kii saac oo aynu soo dhaafnay, ilaa 49 qof oo sagaal ka mid ah ay caruur yihiin ayaa la tilmaamayaa in ciidamada Ruushka ay markaasi ku dhaawaceen weeraradii xoogganaa oo ay ka geysteen magaalooyinka Kupiansk iyo Boroviski oo ka mid ah magaalooyinka hoos yimaada gobolka Kharkiv ee galbeedka waddankaasi Ruushka. Dhanka kale, gobolka Mykolaiv ayaa haatan la tilmaamaya in ciidamada Ruushka ay ka geysteen weeraro xoogganaa, halkaasi oo ay la dhaceen diyaarado drones ah oo markaasi sida waxyaabaha qarxa. Kaabayaal muhiim ah oo ku yaalay halkaasi ayaa haatan la tilmaamayaa in ciidamada Ruushka ay la dhaceen diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee Shahed 131 iyo 136, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Caasimadda Mykolaiv dab xoogan ayaa waxa uu ka kacay dhismayaasha qaar ee ku yaala halkaasi, waxaana jira bakhaaro, warshado iyo dhuumihii gaaska ee halkaasi oo Ruushka sidoo kale burbur xoog leh ay markaasi u geysteen. Ciidamada Ruushka ayaa gantaalada artilleriga iyo madaafiicda noocyadooda kala duwan waxa ay ku burburiyeen deegaan lagu magacaabo Ushakhif oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolkaasi. Ruushka waxaa sidoo kale ay markaasi beegsadeen islamarkaana burbur xoog leh ay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Kutsrab oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Mykolaiv, halkaasi oo diyaarado drones ah oo nooca FPV da oo markaasi sida waxyaabaha qarxa ciidamada Ruushka ay markaasi ku garaaceen. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa maanta waxa uu faahfaahin ka bixiyey wadahadalkii uu la yeeshay dhiggiisa dalkaasi Maraykanka Donald Trump, waxaana uu isagu markaasi soo hadal qaaday in wadahadalkan uu ahaa mid natiijooyin miradhal ah oo ay markaasi kasoo saareen labada hogaamiye. Waxaa sidoo kale Zelenski uu sheegay in wadahadalkan ay diradda ku saareen qorshaha lagu doonayo in heshiis xabajoojin ah ay markaasi gaaraan Ukraine iyo Ruushka, xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya Ukraine iyo sidoo kale Washington, iyo sidii ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ay ku heli lahaayeen diyaaradaha droneska ah, hubka noocyadiisa kala duwan iyo qalabka ay markaasi u baahan yihiin. Waxaa sidoo kale uu sheegay in isaga iyo Donald Trump ay ka wada hadleen in Washington iyo Kiev haatan iskaashi ay markaasi iskala sameeyaan sidii looga hortegi lahaa weerarada sii xoogeysanayo ee Ruushka ay ka geysanayaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Hogaamiyahan ayaa sidoo kale sheegay in isaga iyo Trump ay ka wada hadleen kulanka u qorsheysan ee maalmaha nagu soo aadan la filayo in caasimadda Washington uu markaasi ka dhaco. Tani ayaa kusoo aadeysaa xilli Donald Trump uu khadka telefoonka markaasi kula hadlay Vladimir Putin, xilli sidoo kale hogaamiyahan uu sheegay in isaga iyo Putin ay ku heshiiyeen sidii dagaalka Ruushka iyo Ukraine markaasi loo joojin lahaa ama xiisadan loo qaboojin lahaa. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa maanta waxa uu isagu markaasi ka hadlay gantaaladii balistikada ee Iskander M oo Ruushka ay ku garaaceen caasimadaha Kiev iyo Kryvyi Rih, xilli ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ay markaasi sheegeen in lix ka mid ah toddobadaasi gantaal in ay ka hortageen, hawadana ay ku burburiyeen. Ciidamada Ukraine ayaa markaasi sheegay in 10 gantaallo oo markaasi ah Gantaalada qalabka lidka diyaaradaha droneska iyo sidoo kale gantaalada noocyadooda kala duwan ee Patriotka oo wadamada reer galbeedka ay bixiyeen in ay ku burburiyeen gantaaladan balistikada ee dhanka Ruushka ka yimid, ayna ku baxday lacag gaaraysa 30 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Zelenski ayaa hadalkan soo jeediyey kadib kulan uu markaasi la yeeshay wasiir ka tirsan dowladda Donald Trump oo lagu magacaabo Scott Bessent, waa sida wakaaladda wararka ee Interfax Ukraine ay markaasi xaqiijisay. Tani ayay kusoo aadaysaa xilli ciidamada Ruushka toddoba gantaal oo nooca Iskander M ah iyo 123 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska ay ku weerareen ilaa 11 gobol oo ka mid ah gobolada dalkaasi Ukraine. Lix ka mid ah gantaaladan balistikada ayaa la tilmaamayaa in ay ku hobteen caasimadda Kiev, halka gantaalka kalena Ruushka ay markaasi la beegsadeen caasimadda Kryvyi Rih. Afhayeen u hadlay ciidamada cirka ee dowladda Ukraine oo lagu magacaabo Yuri Ihnat ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu ku xaqiijiyey in dhammaan gantaaladii Ruushka ay doonayeen in ay ku weeraraan caasimadda Kiev inay ka hortageen, islamarkaana aanu jirin wax khasaare ah oo gantaaladan ay markaasi geysteen. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaas ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.